Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Iiraan muddo kooban ayaa loo qabtay ilaa Agosto. Trumpna waxa uu yidhi hubkii lagu duqeyn lahaa Kiev ayaan geeyay. Macluumaadkaas waan eegi doonaa, laakiin aan ka hormariyo. Magaalada Beijing oo caasimada dalka Shiinaha waxaa ku kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Shiinaha. Waxaa sidoo kale ku sugan magaalada Beijing wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov. Madaxweynaha dowladda Shiinaha ayaa waxa uu yidhi xilli ay dunida inteeda kale ay isku dayayaan in ay jilbaha ay ka jibiyaan dowladda Iiraan, iyada ayaa muujisay awoodeeda oo soo istaagtay. Shiinahana waa sababta uu xukuumadda Tehraan ugu arkayo mid ka mid a saaxiibada ugu wanaagsan gobolka, waana sababta uusan meel cidlaha kaga tagaynin. Sidoo kale dowladda Shiinaha ayaa waxa ay si cad u sheegtay inay ka shaqaynayaan sidii garbistaag loogu muujin lahaa dowladda Iiraan. Inkastoo maalmihii ugu dambeeyey Shiinaha ay beeninayeen wararka ku saabsan ilaa 40 diyaaradood oo nooca J-10 ah inay dowladda Iiraan ay ka iibiyeen, haddana Iiraan, Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka waxay ku jiraan dagaal adag oo dhanka dowladaha reer galbeedka ah. Madaxweynaha dowladda Shiinaha waxaa laga soo xigtay inuu yidhi ma doonayno dunida oo idil inaan maamulno, laakiin waxaan doonaynaa inaan ka celinno kuwa isla haysiiyey. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka waxaa laga soo xigtay inuu yidhi doolarka Maraykanka cidda u malaynaysa inuu awoodda dunida sii haysan doona taariikhda dib uma aysan akhrinin. Sidoo kalena qofkaasi ma garanayo luqadda lagu fahmo nidaamka cusub ee dunida. Sidaasi waxaa laga soo xigtay inuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dowladda Koonfur Africa Thabo Mbeki ayaa waxaa laga soo xigtay inuu yidhi waxaan si qoto dheer taariikhda iyo buugaagta aan kaga raadiyay si aan u helo wax loogu yeero Israa'iil, laakiin ma aanan soo helin buu yidhi wax aanan ahayn dad doonaya inay dhul ay qabsadaan, dhulkaas oo ah mid aysan iyaga lahayn. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi marka Israa'iiliyiinta waxaan ku tilmaami karayaa dad aanan taariikhda iyo dunida inteeda kaleba magac weyn aanan ku lahayn. Dhammaan mas-uuliyiintan waxay hadalladan jeedinayaan iyadoo dowladaha BRICS Plus la isku yiraahdo ay dadaal badan ay ugu jiraan sidii ay u wiiqi lahaayeen awoodda doolarka Maraykanka iyo saameynta caalamka uu ku leeyahay, iyagoo doonaya markay ay wax kala iibsanayaan inay lacagaha dalalkooda ay wax ku kala iibsadaan. Hadda waxaa jirta markaa cabsi weyn oo laga qabo dhanka dowladda Iiraan, inkastoo maalmo kooban loo qabtay. Waxaa warbaahinta Israa'iil ay baahinaysaa in gudaha Israa'iil cabsi weyn ay ka jirto, cabsidaasi oo ah si lamida 13-kii Juun sidii loo gaaday Iiraaniyiinta inay iyagana qaadi karaan weerar qorshaysan oo gaadmo ah oo iyaga ay doonayaan markaan inay jugta ay ku hormaraan, taasoo la sheegay jahwareer kale oo culus inay gelin doonto Israa'iil marka la eego awoodda gantaalada ee dowladda Iiraan iyo wararka xanta ee maalmihii ugu dambeeyay soo baxaya ee ah inay gacanta ay ku dhigeen 40 diyaaradood oo nooca Shiinaha uu soo saaro ee J-10 loo yaqaano. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in gudaha dalka Iiraan ay ka socdaan marka kulamo kala duwan iyo doodo siyaasadeed iyo kuwa dhanka amniga ah oo la xiriira suuragalnimada inay Iiraan iyada jugta ay ku hormarto si lamida sida loo gaaday 13-kii Juun. Laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo waqti xaadirkan Iiraaniyiintu ay aad u akhrinayaan, si gaar ahaaneed inay iyaga ay wadaan diyaargarow aada u xoogan. Waxaadna ogaataa mar un inaan laga fursan doonin inay dagaalamaan Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan marka la eego mabaadi'da ay aaminsan yihiin iyo gobolka Bariga Dhexe oo Israa'iil ay doonaysa in iyada ay noqoto keliya cidda haysata hubka nuclearka iyo awoodda dalalka Bariga Dhexe ee dhanka hawada. Waana sababta ay dowlado badan oo Bariga Dhexe ku yaala ay uga ilaalinayaan diyaaradaha casriga ah ee Maraykanka uu soo saaro. Saraakiisha iyo xubnaha dhanka amniga ee dowladda Iiraan waxay dhowr jeer si cad u sheegeen in heshiiskii xabajoojinta uusan ahayn mid rasmi ah, balse uu yahay mid dagaal loogu diyaargaroobayo. Dhinaca kalena madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa sida warbaahinta Al Carabiya ay baahisay waxaa laga socotay inuu yidhi anigu degdeg iguma jiro, degdegaasi oo ah inaan wadahadal la yeesho mas-uuliyiinta dowladda Iiraan, hubkaygina dhinaca kale ayaanba u diray oo magaalada Kiev oo caasimada dalkaasi Ukraine ah. Waxaana lagu waramayaa inuu taagan yahay waqti xaadirkan muddada loo qabtay Iiraan ayaan mar kale sugaynaa. Sidaa hadda warbaahinta ay baahinayso, wadamada qaaradda Yurub iyo sidoo kale Maraykanka ayaa lagu waramayaa in heshiiska dhanka nuclearka dowladda Iiraan loo qabtay ilaa dhammaadka bisha Agosto ee soo socota. Mar kale miyaa dowladda Iiraan la gaadi doonaa markaad eegto maalmaha kooban ee haddana mar kale loo qabtay si lamid ah sidii madaxweyne Trump uu horey u sameeyey. Wasiirada arrimaha dibadda ee Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka waxay sheegeen in bisha Agosta dhammaadkeeda ay ka sugayaan dowladda Iiraan in ay ogolaato heshiiska kama dambaysta ee hubka nuclearka. Haddii aanan la gaarinna waxay sheegeen in cunaqabateyno kale ay saari doonaan dowladda Iiraan. Dhinaca kalena waxaa soconaya diyaargarow adag oo labada dhinaca Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan ah. Hay-adda atomikada dunida ayaa dhinaca kale waxay ka dalbadeen Iiraaniyiinta inay u ogolaadaan.
Inay dib ay kaga shaqa bilaabaan gudaha dalkaasi wixii ka dambeeyey markii baarlamaanka dalkaasi uu meelmariyey qaraarka hay-addaasi ka mamnuucaya inay kasii shaqayso gudaha dalka Iiraan. Dhinaca kale, cabsida caalamka waxay ka jirtaa markaad eegto dalka Ukraine. Madaxweyne Trump ayaa lagu waramayaa, sida wargeyska Financial Times uu baahiyey, inuu madaxweyne Zelenski uu ku yiri: "Haddii aan gantaalla ku siino, suuragal ma tahay inaad bartilmaameysato ama aad duqeyso magaalada Moscow oo caasimada dalka Ruushka?" Zelenski wuxuu ku jawaabay: "Haa, laakiin ma haysta," buu yiri, "hubkii." Kadibna wuxuu yiri: "Hubka oo keliya isiiya, anigaa bartilmaameysanaya magaalada Kiev oo caasimada dalka Ukraine ah." Trump iyo Putin waxay isku fahmi waayeen in madaxweyne Putin laga dalbaday in ciidankiisa uu ka saaro magaalooyinka macdanta lithiumka aadka qaniga ugu ah ee dalka Ukraine uu qabsaday tan iyo bishii lasoo dhaafay, inkastoo uu diiday madaxweyne Putin, maadaama Maraykanka uu doonayay heshiis dhanka macdanta inuu la galay Ukraine, sidaasina uu kaga badasho hubka iyo inay ka tanaasulaan qaar ka mid ah goboladii dalka Ukraine ee gacanta ay ku dhigeen ciidamada dowladda Ruushka. Zelenski wixii markaa ka dambeeyey markii jawaabta ahaa "Waan duqeyn karayaa Moscow" uu bixiyey, waxaa lagu waramayaa inuu isna taageero xoogan uu helay. $1 bilyan ayaa lagu waramayaa in qorshe uu yahay in lagu taageero ciidanka dowladda Ukraine. Inta ugu badan dhaqaalahaasi waxaa laga qaadi doonaa wadamada qaaradda Yurub, si lamid ah sidii dalalka Carabta loogu handadi jiray in dhaqaalo badan laga qaado, dhaqaalahaasi oo lagu dhisayo goobaha Israa'iiliyiinta ay burburiyaan. Madaxweyne Trump ka hor intuusan Aqalka Cad imaan waxa uu aaminsanaa in 2 toddobaad uu dagaalka Ukraine kusoo gabagabayn karayo, laakiin hadda waxaad moodaa sanado inay ka qaadanayso. Waxaanuu marka hore ammaan uu kala duldhici jiray madaxweyne Vladimir Putin, laakiin hadda xaaladdu dhinaca kale ayay u weecatay. Trump wuxuu si toosa u bilaabay cadaadiska iyo sidoo kale cagajuglaynta, isagoo 50 maalin u qabtay madaxweyne Putin. Dhinac kale, waxaa soo baxaya in 17 ka mid ah nidaamyada difaaca ee loo yaqaano Patriot, gantaalada nooca ATACMS iyo kuwa kale ee loo yaqaano GASSM ee diyaaradaha dagaalka F-16 ay qaadi karayaan in loo dirayo gudaha dalka Ukraine, iyada oo dowladda Maraykanka faa-iidada ugu badan ee heli doonta ay tahay in dhaqaalaha hubkaasi Midowga Yurub laga qaado oo ansixinta Koongareeska uusan u baahanba madaxweyne Donald Trump si hubkaasi loo geeyo gudaha dalka Ukraine. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dhinaca kale, cabsi weyn ayaa waxay ka jirtaa xadka u dhexeeya Masar iyo Israa'iil. Israa'iiliyiinta ayaa il gaar ahaaneed waxa ay ku hayaan, baa layidhi, dhaqdhaqaaqa ka soconaya xadka dalka Masar, gaar ahaan marinka Rafax, halkaas oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay Masaarida ay ciidankii ugu badnaa iyo taangiyaba ay geeyeen. Bartamihii bishii January ee sanadkana Masaaridu waxay ka fekerayeen helitaanka diyaaradaha dagaal ee hawada diyaaradaha kale ee shidaalka ku siin karaya iyo diyaaradaha ay doonayaan inay Shiinaha iyo wadamada kale ay kasoo iibsadaan. Safiirka marka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa muujinaya walaaca ah marka in militariga Masar awoodiisa aad ay usii kacayso sanadihii lasoo dhaafay. Israa'iilna waxay sheegeen inay Masaaridu aad ay u kordhiyeen ciidankooda ku sugan dhanka marinka Rafax. Taasina waxay ku tilmaameen inay jibinayso heshiiskii Camp David ee sanadkii 1979-kii, halka Masaarida dhankooda ay Israa'iiliyiinta ku eedanayaan jibinta heshiiskaasi, maadaama ay doonayaan aagga Rafax inay ka sameeyaan camp, halkaasoo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta la doonayo in ugu dambeyn lagu qasbo inay gacanka siinayaan. Marka labada dhinac waa la iska warhayaa, cidna cidda kalema gaadi karto, laakiin Masaaridu waxay dareensan yihiin haddii Israa'iil xitaa dagaal ay la galaan, hubka ay haystaan ee Maraykanka uu soo saaray inaysan awood u yeelan doonin inay u adeegsadaan dagaal ka dhana Israa'iil, oo mar walbaa suuragal ay tahay in la fariisiyo oo ay dhaqaaqi waayaan. Marka mareegta lagu magacaabo Foreign Policy ayaa lagu daabacay warbixin laga soo xigtay qabiir dhanka amniga ah oo Rob Penford lagu magacaabo, waxaana uu muujiyey in Israa'iil ay dhab ahaantii aysan dooneynin heshiis xabajoojin ah oo magaalada Gaza ka dhaqangala, laakiin waxay doonayaan, buu yiri, inay ku marmarsiyoodaan in xabajoojinta mar walba xogaga iska cabinta ay jebinayaan, si buuxdana loo masaafuriyo dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Caalamka meel kasta cabsi xogan ayaa ka jirta. Masaarida waxay ilgaar ahaaneed ku hayaan xadka dhinaca Libiya iyo Suudaan iyo ay la wadaagaan, arrinta ku saabsan biyo xireenka dowladda Etoobiya, xadka Rafax iyo waxa ka soconaya, xaaladda dhaqaale ee gudaha dalkaasi Masar iyo siyaasadda guud ahaan isbedelka gobolka Bariga Dhexe. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay. Xogaga Xuutiyiinta dalka Yeman ayaa maanta waxay shaaci ka qaadeen inay diyaarad daroonisa ay ku weerareen mid ka mid ah saldhigyada militari Israa'iil ee gobolka Naqab ama Negev. Waxay sidoo kale ay sheegeen inay bartilmaameysadeen dekada Umurashraash ama Ilaad. Afhayeenka Xuutiyiinta dalka Yemen, Yaxya Sareeca, ayaa video uu soo duubay waxa uu ku sheegay in howlgalladaasi ay ahaayeen kuwo lagu guuleystay, ugu yaraana laba gooboodna ay ku bartilmaameysadeen diyaaradahooda droniska.
Wuxuu sheegay inay saddex diyaaradood oo drones ay adeegsadeen, waxaana uu sheegay sidoo kale in la qorsheeyeyba in la bartilmaameysado saldhigga ku yaala gobolka Naqab ama Negev, halka diyaaradda kale lagu bartilmaameysaday dekada magaalada Ilaad, dhulka Falastiiniyiinta ee xoogga lagu haysto. Dekedan waxay dhacdaa koonfurta Israa'iil. Dhinaca kale, xiisada gobolka Suweyda ee dalka Syria oo koonfurta dalkaasi dhaca ayaa weli taagan, iyada oo dhinacyada la sheegay inay wada hadlayaan. Haddana waxaa soconaya dagaalka ee u dhexeeya dhinacyada Duruuska. Dadkii ugu badnaa oo Duruusiyiin ah ayaa albaabadii Israa'iil ee dhanka xadka ku yaala loo furay, waxaana lagu warramaya iyaga oo cararaya inay gudaha u galeen deegaanada Duruuska ay degan yihiin, halkaasoo lagu soo dhaweeyey. Waxaad moodaa marka xasarad kale iyo dagaal sokeeye in gudaha dalka Syria la doonaya in laga abuuro, kooxdana loo adeegsado danaha Israa'iil ee gudaha dalka Suuriya, maadaama Axmed Al-Sharaaca uu isku xiray kooxahii kale ee ku sugnaa gudaha dalkaasi, islamarkaana uu diidanaa in dalkiisa mar kale dagaalo adag iyo dhibaatooyin ay ka dhacaan. Dhinaca kale, askari ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa lagu waramayaa inuu dhaawac halisa isu geystay xilli uu ku sugnaa saldhig ku yaala dhanka koonfureed oo Israa'iil ah. Waxaa lagu waramayaa inuu doonayo inuu nafta isdhaafiyo, laakiin muddo 10 maalina xaalad adag ayuu wajahayaa baa layidhi. Wuxuu ka mid ahaa ciidamada Israa'iil ee loo soo diray gudaha magaalada Gaza. Xaaladii isku buuqa ahayd ee uu ka qaada ayaa keentay in uu isku dayo inuu nafta isdhaafiyo, laakiin waxaa layidhi dhaawac halis ah ayaa soo gaaray, waxaana lagu dabiibayaa xarumaha caafimaadka. Ciidamada Israa'iil ee nafta isdhaafinaya ayaa aada usii kordhaya kadib xaaladda walaaca ah iyo isku buuqa ay ka qaadeen dagaalka magaalada Gaza.